15 sano kadib waxay degmada Buulo Burde maanta martigelisay kulan ciyaareed u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Saare Khasaaro, waxaana u soo daawasho tagay boqolaal qofood oo kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciyaar aad u xiiso badan ayay soo bandhigeen labada tiim ee ka kala socotay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, balse waxaa markii la isku soo laabtay kaamka dambe bilowday roob xooggan, waxaana sidaas darteed joogsaday ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay Buulo Burde iyo Beledweyne. In ka badan 15 sano ma dhicin ciyaar nuucan oo kale ah, maadaama ay cabsi ahayd in la isaga gudbo wadooyinka isku xira Buulo Burde iyo Beledweyne. Balse wixii ka dambeeyay halgankii kasoo bilowday degmada Matabaana, waxaa isku furmay wadooyin badan oo in ka badan 15 sano u go'doonsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.